Allahu khayran. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee khatinka. Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu asaalixaat. Awalan wa aakhiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan suurageliyey mu'tamarkeenna inuu u qabsoomo sidii loogu talagalay. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka marka hore Sheekh Maxamed Cabdi Umal si uu noo siiyo dardaaran kooban insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dardaaranka waxa weeye ama wasiyadu waa tii Alle tabaaraka wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Innagii intii inaga horraysayba waxaa laynoo dardaarmay Alle ka baqa tabaaraka wa tacaala, Ilaah iska jira, wixii cadaabkiisa aad kaga badbaadaysaan la imaada, wixii jannadiisa aad ku kasbanaysaan ood ku helaysaanna la imaada. Nabigeennana sal alla alay wasalam noo dardaaran markii la yidhi uusiikum bitaqwa allah, waa diintii oo dhan oo waxba ka maqnayn. Waxaan idiin dardaarmayaa oo kale, dhul qurbaa baad joogtaan, dhulka qurbaha ah ee dhibaatooyinkiisu iska leeyahay diin iyo adduunyaba. Marka inaad la timaadaan asbaabtii aad ku jiri lahaydeen oo ay ugu horrayso inaad iskaashataan, watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrka iyo wanaagga isu kaashada, inaad isgarabsataan, inaad iskaalmaysataan, inaad wax isla qabataan, inaad khayrka isku garab siisaan, garab iyo aad isugu noqotaan, ciidan isugu noqotaan. Khayrka waa laba, waxna waa wax adiku gooni ah, waxna waa wax ummadda kaala dhexeeya. Midka ummadda kaala dhexeeya oo masaalixda guud ah oo danaha guude haddaan la helin wax badan inaga hallaabayaana, danaha guud ka wada shaqeeya, oo ninkii aqoon leh aqoontiisa kaga shaqeeyo, ninkii waaye aragnimo leh waaye aragnimada ha geliyo, ninkii xoolo leh xoolihiisa ha geliyo, ninkii muxuu ahaayey xoog leh xooggiisa ha geliyo, wakhtiga ha la geliyo, ummadda masaalixdeeda ha laga wada shaqeeyo insha Allahu tacaala, diinteeda, adduunyadeeda, isku duubnideeda, wax wada qabsigeeda. Waa sida keliyata ee runtii qurbaha lagaga badbaadi karo waay. Qurbaha iyo dhibaatooyinkiisa sababta keliya lagaga badbaadi karo waay. Oo haddii intanba hadda aad haysaan ayna jiri lahayn, wax badan baa hallaabi lahaa. Ilaahay baa sabab uga dhigay tabaaraka wa tacaala. Marka iskaashada oo wax wada qabsada oo yacni wax weye isu naseexeeya, isu naseexeeya. Waxaa kaloon dhihi lahaa ku dadaala midnimada iyo isu qalbifayoobida iyo walaaltinimada iyo raabitada iimaaniga ah. Isku daya inaad qalbigiinna ka saartaan iyo dhaqankiinnaba cudurradii xuxumaa ee dhibaatada inoo geysta, jaahiliyadii iyo nacaraadkii jaahiliga ahaa, qabyaaladii, ee kooxaysiga, ee gobolaysiga, cudurradaa iyadaa iska saara. Wax badanoo hadda idinkala maqantaha idinkama jiro. Halkanaad ku rafaadsantihiin idinka iyo reerihiinna iyo carruurihiinna iyo dhibaataa idinku haysataa. Marka inaad qalbigiinna aad waxaasoo dhan ka nadiifisaan ood ku beddelataan mabda' ka qiimo badan oo ah walaalnimada islaamka, adduunkana ka qiimo badan oo walaalnimada islaamku ummad dhan baad walaalo la tahay oo reer yaroo laangaab ah oo dhowr ruux aan ahayn, wax alla wixii mabda'aasi ku yimaadoo dhan baa walaalaha ah. Aakharana ka qiimo badanoo waxa weeye ruuxa dadka Ilaahay dartii ula saaxiibka oo Ilaahay dartii ula walaalaha aakharan adduunkana ajir buu ka helaa, aakharana meel wanaagsan buu ku gaadhaa. Bal carshiga Ilaahay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku hadhsiiyaa. Marka wax baaba'a maaha calaaqadaas iimaaniga ah inay noqoto calaaqada idinka dhaxaysa, ruuxa aad ku qiimaysaan diintiisa ku qiimaysaan, alla ka cabsigiisa ku qiimaysaan, akhlaaqdiisa ku qiimaysaan. Ruuxba ruuxuu ka diin badan yahay, ka akhlaaq badan yahay, ka wanaagsan yahay, ka dadnimo badan yahay inaad ku qiimaysaan oo aad muxuu ahaayey miisaanka aan qaadano insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa laba qodob culimmadaan uga baxayaa. Qodob waxa weeyaan waa inaad noqoto ruux walbo innaga inaga mida cunsur naafica noqo, cunsur naafica mujtamacaaga shakhsi wax ku kordhiyo noqo. Haddaanad mujtamaca wax ku kordhinaynin, ugu yaraan dhibkaaga ha laga nabadgalo.
Laanna nebigu wuxuu sheegay, waxa la weydiiyey sal alla alay wasalam, yaa dadka ugu khayr badan? Wuxuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan. Danahooduu ka shaqeeyaa, wuu aasayaa, diintii buu barayaa, ka jiran buu qaadayaa, waa ka warhayaa, inta iskhilaafsan buu haddana khilaafkooda xallinayaa, ee guryihii buu isu uruurinayaa, carruurtii buu wax barayaa, masaalixdooduu ka shaqaynaya. Ruuxa dadka ugu khayr badan kaa isagaa wey. Marka naafic noqo oo ha noqonin ruux salbi ah. Haddaadan naafic ahayn oo aadan wax kordhinaynin, ugu yaraan sharkaaga, afkaaga iyo adinkaaga ummaddu ha ka nabadgasho. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, waa sadaqo aad la baxday oo aad naftaada ku sadaqaysatay, waa haddii lagaa nabadgalo waa. Laakiin mid ha noqonin ruuxaan nafci lahayn, aan lagana nabadgelaynin, oo shiriiroo shar badan ha noqonin. Laanna dadka Ilaahay wuxuu u necab yahay ruux shar badan oo markii la arko dadku ka cararaan. Ruuxa dadka Ilaahay ugu necab yahay, ugu khayr daran way dadka. Marka khayrka isu kaashada oo waxaad noqotaan ruux walowba ruux wax faa'iideeya laakiin aan wax dhibin. Waxaan kaga baxayaa, ku gabagabaynayaa, wixii aad dhegaysateen iyo cilmiga aad dhegaysanaysaan camal u beddela. Ilaahay ma jecla tabaaraka wa tacaala ruux aqoon yeeshay oo wax fahmay oo haddana aan ku camal falin. Nabigeennuna Ilahay wuxuu ka magangeli jiray, allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaah waxaan magan kaaga ahay cilmi aan waxba anfacayn. Duruus qaado, muxaadaraad dhegayso, waxba haddana haddayna iska kaa bedelin, waad habaaran tahay. Soomaalidu waxay fahmi weyday dhahda waa habaaran yahay. Marka waad habaaran tahay, shaki ma leh, balaayaa ku haysata. Markii aqooni kuu kordho, waxaa la rabaa aqoontii inay camal kuu kordhiso, aqoontii inay camalku wax iskaa beddesho, wax xumaanood samayn jirtay inay kaa reebto, wax wanaagoo kaa maqnaa inay kugu kordhisood la timaado. Middaasaa marka wuxuu noqonayaa cilmigaagii naafic buu noqonayaa, waxaad ka faa'iiduu noqonayaa. Marka cilmigii waa kuu sugmayaa, waa kuu barakoobayaa. Marka waxaad maqlaysaaneed baranaysaan insha allahu tacaala iyadana camalfal u bedelo oo dhaqan u bedelo insha allahu tacaala, noloshiina saameeya. Haddii kale waxaad noqonaysaa dadka waa ruuxa ugu xun weeye, sidii geed biyo ku dhex ingegay oo kale. Hadduu geedku meel saxaraa ama meel cidlaa ku ingego oo biyo la'aan la ingego oo biyo uu helo, soo qoyi maayo? Ya, maxaa yeelay maaddadii qoyn lahayd baa ka maqnay. Hadduu maaddadii helay waa qoyaya, laakiin maaddadii wax qoyn lahayd ba hadday ingejiso ka war, haddii biyaha dhexdooda uu ku ingego miyaa la qoyn karaa? Ma la qoyn karo. Ruuxaasi waa ruuxa diintana ku dhex jira, dhegaysanaya, muxaadaraadka imaanaya, ka soo qaybgelaya, dhegtiisu ay maqlayso, haddana aan waxba iska beddelayn. Waa geed biyo ku dhex ingegay wey, rajo ma leh. Afadali waxaa dhaama ruuxaas khariban laakiin wax la'aanta ah. Markuu wax helo waxoogaa ruuxaas waa isbeddelaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo aqoonta inoo korodhay insha allahu tacaala camal ha kordhiso, isbeddel nolosheenna ku yimaado oo dhanka khayrka ah ha kordhiso insha allahu tacaala. Intaasaan kaga baxaya. Jazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, jazaaka allahu khayran. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiraxiim Abulcayniin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Sheekha ayaa dhameeyey, Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii muddo dheer baan fadhinay. Laba arrimood baan aanu ku darin, labadu waa un ta'kiid oo arrinta uu sheegay baan ku adkaynaya. Midda koobaad waa un taqwadaas oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nin baa intuu sida xadiidka saxiixa ah ayuu ku yidhi ii dardaaran. Marka maxaad leedahay buui, kelima aana cid aana adigan kadib aana weydiinin ii sheeg. Qul aamantu billaahi uma istaqim buui. Ilaahay baan rumeeyey intaad tiraahdi ku toosnow. Macnaa iimaankaas waxa uu laasimsanaya iyo waxa uu u baahan yahay la imow, waxa burburinhayana iska ilaali, toosnow baa layidhi. Taa waa mid weeyaan oo taqwadii thamaradeedii ama taqwadii qayb la xidhiidha wey. Midda labaadeen raba inaan ku adkeeyo waxaa weeye thaqaafada la yidhaahdo qurbaha. Waxyaaba innaga aan nagu badnaan jirin bay ahayd, way jireen oo dadadka u horreeyey ee muddo dheer ilaa iyo maaragtay 1800 ama samtigii way jireen siimaano Ingiriiska oo kale iyo wax lamida yimid, laakiin mujtamac intan dhan qurbo inuu usoo baxo maynan lahaan jir. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey wuxuu ahaa Dhulka uu Soomaalidu ay ku nooshahay waxay dhahaan haddii la qaybiyo calaa qof waxaa laga yaabaa 7 kilomitir inay ku soo aado halkii qof degankeeda. Xoolaha yaallana haddii loo qaybiyo qofkiiba barsanti bay sheegeen beri hore wali ribood ka qoray, qofkiiba waxaa kusoo aadaya ra'siga xoolaha ama adhiga ama geela ee ku nool Soomaaliya ku nool haddii loo qaybiyo qofkiiba lambar saraa kusoo aadayay ilaa dhowr iyo toban meel wax saas oo kalea. Dhulkana wax 7 kilomitr ugu yaraan baa kusoo aadaysa. Marka dhul cidhiidhi meena lahaan jirin oo qofku intuu doonu iska degi jiray. Aaniyan waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyey, meena lahaan jirin ummado kala duwan oo isla nool meena ahayn, dad isku luqadoo hal meel oo maaragtay isku nooc ayaan ahayn. Intaasoo dhan baa waxay keenaysa inuusan qofku cidhiidhi badan dareemin. Bannaankii markii loo soo baxay wixii wax ka bedelan baan u nimid, dad ayna isku diin ahayn, isku luqadayna ahayn, dhir iyo dhul iyo wixii oo dhan lagu kala duwan yahay. Saa darteed baa hadda ka hor nin reer galbeedkii loo qaxay waddanka Holland ay dhahaan oo Soomaalidu lambarada badan meelahay tageen ay ahayd ayaa buug buu ka qoray Soomaalida, dhaqankeedii buu daraaseeyey, Soomaalida wax ka qoray. Ciwaan wuxuu oga dhigay "Isdoonatada aana israbin" buuri iyo ciwaan oga dhigay "Isdoonatada aana israbin" buuri. Macnaheedu maxay tahay? Wuxuu yidhi Soomaaliga markuu ku yimaado asagoo qaxaya oo xeradii qaxootigii meeshii u yimaado ood qaabishay, su-aasha ugu horreysa wuxuu ku dhihi buuri: "Meel Soomaali joogta ila raadso, meel Soomaali jirta ila raadi," buu ku dhihi buuri. "Xaggeen ku geeya markaad tiraahdi oo lagu dejiyaa?" Wuxuu dhihi: "Soomaali meelahan ma joogtaa?" Haa haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay: "Meesha hal qofna Allaha ka dhigay Soomaali ay joogta ila doonuu," ku dhihi buuri. Meesha markaad la doonatay wiig ama 2 wiig ama muddo yar kadib asagoo ordoo dacwuu ku iman, "Iga rar," buu ku dhihi meesha. Maxaa yeelay ree hebel baa la yihahdaa, horaan baan islaynay, meesha meelaan joogi kara ma, iga rar. Waad rariyo meel aan Soomaaliba joogin baad geyn buuri. Muddo yar kadib asagoo dacwo ku meesha qaban waayey, Soomaaliya ila doonuu ku dhihi. Weligaa kama bixi, marra waad la doonan, marra waad ka rari. Markaasuu ciwaan wuxuu oga dhigay "Isdoonatada aan israbin" buuri. Arrintaa waxaan oga dan lahay, ikhwati fillaahi, Soomaaliya waxyaabaha ka dhacahaya iyo tanaaqudaadka ka jira iyo burburka iyo waxyaabahaas waa dhulkiinni iyo dadkiinni waad ka xanuunsanaysaan laa shaka, laakiin yayna ta'hiir idinku yeelanin. Waxba isuma tiidina dadkaas xaqiiqada marka laga hadlo. Yani waxaa weeyaan maanta markuu wax kugu dhacaa haddaad lacag weydi, qofkaad wax dayn aad weydiisan waa qofka meeshan kula degan wey. Qof Soomaaliya jira dayn ma weydiisanaysa. Haddaad geeriyootay qofka ku xabaalay ma Soomaaliya qof jiraa ku xabaali? May, qofka halkan joogaa ku xabaalay. Kaalmo wax allaalay waxaad u baahatay oo dhan waa qofka halkan jooga wey. Idan baahidaadoo dhan qofka halkan jooga ayaad isku baahi tihiin. Amaa Soomaaliya soo dira in laydin dhah mooyaan, dad yidhaahda war lacagaan idiin soo dirayna ama inaan idin raraan diyaar u nahay oo waxbaan idiin diyaarinay, weligiin ma maqasheen in laydin dhah wax soo dira mooyaane. Idinka bannaankaada lacaga ku fadhiye. Niman yahow, halkan dadka aad isla joogtaan ee Soomaalida ayaad wax wadaagtaan, isxabaala iyo qaaraanka, wax wada qabsiga iyo wix o dhan dadka halkan jooga wayaa ku mudan, yaad mudanta. Amaa qof xaggii jira waxba kama jiro. Saa darteed tusaalaha aan soo qaadanaya waxaa weeye UK iyo Ingiriisku oo meelaha ugu badan mujtamacaadka dadkay u hijroodaan. Nimanka la yihahdo Eshiyaanka la yihahdo, muslimihim wa kaafirihim hal community bay leeyihin. Siikha madaxa duuban soo mayna arag? Waxaa weeyaan wuu ku jiraa, Bakistaanka ku jira, Indigaa ku jira, ebel Sri Lankaa ku jira, Bangladeshka ku jira, waxoo dhan way ku wada jiraan. Asia oo dhan muslim iyo gaal loo kala fiirin maayo, community bay leeyihin. Maalinkaad soo istaagtay hal gini waa lagu riboodka lagu akrinayaa iyo waxa ka yaalla meesha. Hal gini baa lagu leeyahay bishii kusoo rid meeshaas, akoonkaa kusoo rid hal gini. Hadday ahaayeen maalan ay dhannaayeen 600,000 ama 1 milyan ay gaadhayeen Eshiyaanka o dhan marka la isku dara 1 milyan hadday dhannaayeen, qofkiiba hal gini hadduu kusoo rido meeqa wey? Waa lacag aan caadihayn. Markaasay waxay qabsadeen oo ay haystaan looyarada waddanka ugu sarreeya yaa looyaro u ah. Saa darteed baa gabadha yar oo meel iskuul ay rabtay ama loo diido, looyarkaasaa telefoon loo diray, niman baa qaabilsan, inta doonaa lagu bixinayaa siday rabeen ilaa laga. Saa darteed bay dowladdu aad bay isaga ilaalisaa. Eshiyaanku hadday burbur wax sameeyaan dowladdu kuma soo degdegto. Hataa masaajidooda waxaan goobjoog ahayn masaajidooda oo isku dhaceen oo masaajidka dhexdiisa gurubyo iyagu intaasoo gurub bay kala leeyihin oo masaajidka dhexdiisa isku laayeen. Dowladdii iyo booliska markii lala hadlay, booliska intaasoo saac bay ku qaadatay inay u yimaadaan. Maxay u daaheen? Muslimiin kaloo Eshiyaan oo askaraa loo raadinaya. Waxay diidan yihiin caddaanka inay u dareen, maxaa yeelay waxay og yihiin nidaamkooda. Eshiyaan muslima ilaa laga soo helo umayna soo gurman. Markii Eshiyaan muslimiin oo boolisa markii la helay kadib baa loo soo diray, bal orodoo adaa luqadoodana taqaanaa, muslim ee masaajidkaad ugu tegtay, bal maaragtay waxa la isku laayay iyo hawsha maaragtay naga soo deji baa lagu yidhi.
Yani quality bay yeesheen oo aad u adag wey. Waxaasna wax kale maaha, waxaa weyan waa midnimadkii wey, ikhwati fillah. Marka Soomaaliga halkan jooga, idinku Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo Majlis Albayaan. Weli intaan anu ama Yurub ama meel kasta aan marahay ma arag meel sidan waddan ay maaragtay hal jamciyad ay shamliso oo dacwadeeda iyo waxoo dhan ay mas-uul ka tahay. Waa naadir wey. Soomaalidu waa miisaadka ay South Africa leeyihiin, min taraf ilaa taraf, inay maaragtay South Africa dhammaanteed ay Albayaan ay maamusho dacwadeeda iyo masaajidda iyo khayrka ay maamusho. Waa midnimo runtii aan la helaynin. Marka waxaan anu idinku adkayn lahaa, nimanyo qurbahan aad joogtaan, waa thaqaafo cusub wey oo na lahaan jirin oo nagu soo korodhay. Waxaanu kaga badbaadi karaa inaa waxyaabo badan oo mu'athiraada oo waddankii ka dhacaya oo nin kastaba anteenad meel oga xidhanta waxaa inaan iska ilowno. Waxaa tihiin mujtamac yar oo musaqara oo hal Soomaali oo halkan ku nool, inaad qaabkaas aad u fahantaan ood iskaashataan wax oo dhan. Waxaan kusoo khatimayaa nimanka Turkiga liyada waddamada waxay ka mid muslimiinta dadka shacuubta waqti hore maarata reer Yurub tegey. Waddanka Jarmalka 4 ilaa 5 milyan baa lagu qiyaasaa oo Turkiya ayaa jooga. 4 milyan ilaa 5 milyan baa lagu qiyaasaa Jarmalka. Hadaad meelaha qaarkood Leipzig iyo meelaha qaarkood haddaad tagtina, Chemnitz haddaad tagtina, waxabaad dhihi basho meesha waa meel xero Turki weeyaan baad dhihi. Inkastoo dowlad ay leeyihiin oo dowladdoodu ay weli ay ku leedahay ta'hiir badan, waxay ku soo qoraan joornaalka ninka Turkiga luqadiisu ku hadla, isagoo Jarmal jooga luqadiisuu ku hadlay, hal xabo Deutschland uu garanaya ma jirto. Markaasay dowladdii waxay ku qasbanaatay communitykooda adeegiisa dartii, waxay ku qasbanaatay shaqada uu raadsanaya ajensiyaal Turki ah oo luqadiisa kula hadlay bay u samaynayaan oo dowladdii Jarmalka ka sokaysa. Idan nin kastoo Turkiga markuu shaqo raadsanaya ajensiga Turkigu aadi, uba kici maayo Jarmal iyo caddaan ismaba arkayaan. Kaasuu u tegaya, kaasaa shaqa u raadinaya, shaqa aan luqad lagu xidhaynin buu raadinaya, sidaasuu ku shaqaynaya. Gardaash buu ku leeyahay, kaafir billaah, halkaasuu iska maraya, shaqa kuma leh, maba garanaya, hal luqad mau yaqaan. Waxaa keenay communitykaa keenay. Shaqa loo diray, warshad buu ka shaqayn, hal xaba midaar baa loogu midaari, wax uu ka garanaya ma jirto. Ayagaasa waxay u samaynayaan facility aana luqad iyo waxba lagu xidhin bay u samaynayaan. Sidaasay ku shaqaynayaan, ku xamaalanayaan, beertu ka shaqaynayaa, hebel buu ka shaqaynayaa, hal luqad oo uu yaqaanana ma leh. Arrintaa waxaa keentay communitnimadka iyo quality-ga. Hal mid bay leeyihin, mawlaana bay leeyihiin, fatwada hal meel bay ka qaadanayaan, wuxuu dhan hal meel weeyaan, khalaas. Gabadha Turkiga meel kastoo ay marayso, ninka Turkiga hadduu arko gabadh Turkiyada oo nin ajnabi la socota, bartaasuu ku dilayaa, ayadii ninka halkaasuu ku khaarijinaya, cid ka daba hadlina male. Heerkaasay dhaqankoodu ay leeyihiin. Waxaan kusoo qatay hadda ka hor baa mid Soomaaliya ayaa laga kari waayey gabadh Turki ah. Intay soo qabteen waxay dhaheen, "Gardaash, muslim baa tahay, walaalaan nahay, noo daa gabadha." War ka kac, feekh buu ku yidhi, taga, maxaa tihiin meesha wax gabadha ayada ay rabtay iyo wax lamida. Ayaguna hataa muslim kasta haddaa tahay umay ogolo gabadha Turkiyada, nin aan Turki ahayn umay ogolo. Habeenka dambe intii lasoo qabtay ayaa bannaanka lala aaday, bannaanka loola baxay. Waxaa li, "Gardaash, gabadha muslimad, muslim baa tahay, kuma rabna inaan wax ku yeelle, ma noo daysi?" Markaasay il bay ka soo tur, waxayna ku dili mayno, il bay ka soo rideen. Intaasaa kugu ekaatay dhe, darsiyaa kugu filaatay, haddaa mar dambe aad ku noqotid adigoo dhan baad maqan tahay dheh. Niman saase waa u dhaqan adag ba ahayd. Sidoo kale Hollandays baa gabadh maaragtay Turkiya ayaa wiil Hollandaysa laga kari waayey oo iskuulkiis la dhiganayaan. Odayga Turkiga luqad garanayn intuu soo kacay iyo odaygii Hollandayska u yimid, wuxuu yidhi, "Kaafir billaahi, wiilkaada gabadha iga celi." Odayga Hollandayska feekh buu ku yidhi, tag buu ku yidhi, adaa soo doontay wiilkaada, gabadhaada cesho. Waa tegey, boolisku u tegey odayga Turkiga haddana. Wuxuu yidhi, "Ninkaas ha liiga celi, kaafir billahi weyn, gabadhayda ha liiga celi, annagoo muslimiin baa nahay." Boolisku way yaqaanaan dhaqankooda, way soo kaceen ninkii u waxay wiilkaada ceshaniyo. War maarata ka kaco ku yidhi, wiilkayga isagaa meesha iyadaa ugu timid. Habeenka dambe niman gangis bay leeyihiin oo Istanbul jooga oo halkaasaa laga soo qaaday, gaari baa lagu soo qaaday qafilan, waa la keenayaa, wax allaale wixii loo baahan yahay oo dhan bay fulinayaan. Habeenka dambena waxay ka dusayaan dhinac kale u baxayaanoo Turkiya ku noqonayaan. Wiilkii gurigoodii baa intii habeenka loo dhacay baa wiilka lala baxay. Odayga meesha taagantay lala baxay wiilka, bannaanka intii la geeyay labada xiniyood laga jaray. Markaasaa le, "Orod iska tag," baa le, jaf ka siiyeen. Marka waa niman aad u kaljar adag wey. Marka niman yahow, waxaan waxaasoo dhan ka sheegay, nimankaas waxay u heleen awood qofkooda inaan lagu xidhan luqad Jarmal inuu yaqaan ninkan aan lagu xidhan, shaqada toos baa loo sii. Waxay u sameeyeen system bay u sameeyeen. Marka waxaana waxay ku gaadheen midnimadkay ku gaadheen. Midnimadkaas ku dadaala, Soomaaliya iyo taqalubaadkeeda iyo wixii ku saabsan oo dhan iska ilaaliya. Waxaan kusoo khatimaya kaftanka. Innagu Soomaaliya dad la yacmana, gabdhaheena nin kasta iska guursanayaan, intay iska marayaan. Islaan gabadh garoob oo Soomaali ee mid Turkiya iska guursaday, intuu shukaansaday iyo la heshiis.
Waa la guursaday, waa guursaday. Anugu anaa toos u arkay gabadha dacwadii noo soo qadimay, waa Holland wey. Markaasay u yimaadeen reerkoodii baa maqlay ninkan Turkiga sharci waxa ma lahayn. Gabadha Soomaaliya guri bay deganeed oo dowladda guri dejisayoo waxaa benefit bay qaadanaysayoo islaan meesheeda iska degan bay. Ma muslim adu waa lasu mirmidaaray oo aduu la isguursay. Reerkii baa maqlay uu Turkigan ka dhashay, waa loo yimid. Isagii baa loo yimid, waxaa la yidhi gabadhan fur baa la yidhi. Isma guursanee, waa muslim, weligoodba muslim dheh, ma ay ogolo. Fur baa lagu yidhi niyo. War ma furaya idaay, ayadii baa war ninka ii daayay soo muslimiin ma tiidiina, waxaas ma jirtaa le. Adi ninka markii la kari waaya habeenkii dambe darishada oga dhaceen, guriga intay darishada ka jabiyeen bay u dhaceen. Kii oo uu la jiifay islaantiisi baa la qabtay, tunka la soo qabtay, darishaday kala baxeen. Halkaasaa intii gaari laga saaray Istanbul laga tuuray. Subax dambe annagu masaajid dhisayno, lacag ururinayna, albaabkii gabadha nimid. Culamaa bal soo leexda, soo leexda, muraad baan leeyahay, soo leexda. Ninkaygii baa xalay darishada lagala baxay bit, nin Turkiga guursadayo xalay baa darishada lagala baxay bit. Marka anigana waan dacwoonayaa, albaabadii oo dhan baa iga xidhan, faataxada ii soo mara, lacagtaana qaata, inuu Ilaahay ninka ii soo. Maxaan ku yidhi, waxaad yeelaysaa faataxada inuu Ilaahay ku badbaadiyaan kugu maraynaayo, Turkiga bannaanka ka mar baan, Turkiga sii daba soconin, bannaanka isaga mar baan ku nidhi, yaa lagu dili haddii kale adaa lagugu soo jeesaa. Marka ikhwati fillaahi, waxaa weeyaan midnimadka idinkan meesha jooga isu baahan, cid kale oo wax idin taraysa male. Marka taasaan ku soo khulaasaynayaa, baahidiinna idinka weeyaan dhexdiinna, Soomaaliya iyo dadkaas iyo halkaas iska ilooba. Marka insha Allahu tacaala midnimo iyo waxaan idiin maaragtay dardaarmaynaa quluub wanaagsan. Wallahu aclam.
Sheekh, dadka xiniyaha rag kaga gooy oo indhaha ka fiiqaad u sheegtay fasax ilaa gabdha moogta gabdhahooda.
Maya, xiliyaha ka fiiqa maahe, waxaan ka waday nimankaasay u adag yihiin waxyaabahay u sameeyaan, wax khaldanna way leeyihin, wax saxana way leeyihin. Yani waxaan idinku sheegahayey nimanka qaybtaas negatifeka oo dadka dilka iyo waxa noocaas sax ma ahayn, laakiin waxaan ka wadaa say ummaddaas khada iyo saxba say u duubnaayeen, baawir u lahaayeen oo isu ilaalinayeen oo maarata ay isku duubnaayeen weeyaan. Ma idima lihi wax laaya, laakiin heerkay ku gaadheen inuu qofkoodan luqad la weydiinaynin uu shaqo tago ana waxba le. Saa darteed waxay joornaalka kusoo qorahayeen Jarmalku meesha qofka Turkiga Boon ku nool ama Stuttgart ku nool Ankara yar buu ku dhex nool yahay dheh, ma nin Jarmal ku dhex nool ma ahay dheh. Luqad lama weydiinayo, joornaalku akhrisanaya waa joornaal Turkiya, telefishinka waa qanaad Turki uu daawanaya, kuma dhex noolay dhehen Yurub kuma dhex noolay ee Ankara oo yar buu ku dhex nool yahay. Marka heer ay saa dhahaan, marka midnimay ku gaadheen arrinkaas. Marka ikhwati fillaahi, midnimadka ayaan u jeeday, eedima lihi anuu dadka indhaha ka soo rida ama wax lamid male. Hataa gabdhaheenna naftirkooda muslimiinta ay guursanayaan, muslimka asagoo muslim yahay haddana thaqaafada waa lagu kala duwan yahay, aad bay u adag tahay, sida haalibka ana ma najaxo. Ta muslimiinta kale isguursiga hataa haalibka ma najaxo, sababtoo tahay dhaqan badan baa lagu kala tegsan yahay, dhaqan badan baa lagu kala tegsan yahay. Saa darteed gabadha muslimadda nin muslim way guursan kartaa, laakiin waxaa u fiican dadkeeda inay guursataa u fiican. Hal mithaal baan idin siinayaa. Nin Jazaa'iri ayaa gabadh Soomaaliyada is-shukaansadeen, markaasay heshiiyeen, reerkoodii bay u sheegtay, waa lala hadlay, waxaa la yidhi ninka iska daa, Algeria waad garanaysaa waddankaa wey. Markaas war ninkan nin wax muslim oo caqiide saxiix oo salaf uu aaminsan yahay kan weeyaan, idinka kana wax bay ku tubtay. Waa la kari waayey, reerkii way kari waayeen, orodna dhaafaan. Way la soo hadleen, waxaa la war gabadhaas wadaadiyo, bal gabadhaas maarata aanu kari lahanay, gabadhi baan waanay. Waxay tiri wadaadiyo wax caqiide saxiixa ba ninkaasaan hubaabay tiri inuu caqiide saxiix yahay, ama idinkana taa wadaadada naftirkiina xoogaa caqiidadiina waaban ka shakasnahay bay tiri. Marka waxay tiri anu ninka waan guursan, waa iga go'antay. Ma saas ahaa waaye, aduu gabadha ninka guursata. Muddo yar kadib madaxa isla galay, feedh intuu u qabsaday buu dhinac u tuuray. Waa loo yimid oo maslaxadii baa li hala galo. Maslaxadii markii asaga loo yeedhay, war gabadhi maxaad ku dishay oo warna maarata maxaad samaysayoo dacwo loo kala qaaday. Ninkan Algeria iyo Morocco iyo Shimaal Afriqiya qaabka cuntadooda hataa waan kala duwanna. Aroortii waxay ku qureecdaan rooti weyn oo maaragtay ay iyagu leeyihiin oy sameeyaan, iyo saliidan la yidhaha zaytuunka ayaa bahal saxan dhan looga soo buuxinaya, iyo hilib jeex dhan ku dhowaad baa loo keenaya, kuwaasoo isku cunaa subxi. Markaasay subax waxay u keentay laba xabo canjeera iyo koob cabsari bay u keentay. Nin waxaa cuni jiray laba xabo canjeera xaggee ka gaadhi? Ayaami hore waa siyar adkeeyey, waa siyar celiyey, waa siyar celiyey. Markii dambe wuxuu u qaatayba gabadhan inay kala dagaalsan tahay cuntada, inay gaajo u dishay inay rabto. Halkaasuu ka bilaabmay. Asagii gabadhi marka la weydiiyo tiri waxba aanu ninkan dagaal bay u qaaday, war gabadha bal warran markii la yidhiba, war wuxuu yidhi naagtan, wuxuu yidhi cadaawadda heerkii ka gaadhay hataa cuntadii ba iga ijaasay, hataa cuntadii waa iga qabatay, waxaana fahmi karin intuu canjeeradii keenay, waxaana fahmi waxaas ii keentaa bas wax kale meeshaasaan ku noolaan karaa buui.
Marka dhaqanka keena iyadana dee intay taqaana bay soo qadintay. Gabdhaheena canjeero ma yaqaana, ma wax kale aan garanayna. Xogaaga canjeerada iyo maaragtay bigayskii bay u keentay. Asna tii wuxuu qaatay colaad buu qaatay inayba maaragtay dhuunta ay jarayso. Marka hataa dhaqanka naftirkiisa, ikhwati fillah, wuxuu u baahan yahay maaragtay wuxuu wataa tabiicaadkiisa iyo culayskiisu wataa. Marka hataa gabdhaheenna waxaan leenahay guurka inay Soomaali intay heli karto inay qof kale u keento. Cunsuriyada igama aha arrinkaas, laakiin waa waxyaabo badan oon ognahay weeyaan. Wallahu aclam. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Waxaan u dardaarmayaa walaalaha muslimiinta iyo naftaydaba qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuطawaati الshayطaan inahu lakum caduwun mubiin. Fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaatu faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Islaamku aayaddaa waxay tilmaamtay inuu yahay islaam shaamila, islaam mutakaamila, nolosha xayaatada oo dhan saameynaya. Walidaalik qofka muslimka ahi wuxuu amran yahay oo la faray inuu islaamkaa shaamilka ah ee dhammaystiran ee gudaha weyn inuu wada galo. Udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wadagala oo waxaan haafhaafka ahi in laga daayo. Haddii qofku waxaa laga yaabaa inuu cibaadaysanayo uu yidhaahdo islaamnimadii waan ku dhashay, salaaddii uu tukanayo, soomayo. Islaamku intaa waa ka guda ballaaran yahay. Islaamku cibaadaad keliya ma aha. Islaamku waa manhaj xayaa, noloshoo dhan waay. Noloshaadoo dhan inuu saameeyo ayaa la doonaya. Noloshaadu waxay ka bilaabanaysaa caqiidada aad aaminsan tahay, iimaanka, islaamnimada aad aaminsan tahay, arkaantii shanta ahayd ama lixda ahayd, cibaadaadka la sheegay oo dhan. Markii aad ka soo gudubto waddamadan aad joogtaan qaabkaad ugu dhaqan tihiin, ay soo gudagelayso ganacsiga iyo tijaarada aad u timaadeen iyo nolosha aad ka raadinaysaan, haddiinan islaamaynin oo islaam iinan ka dhigin tacaamul ku qotama ku dhisan bayskiisu uu yahay islaamka, haddiinan ku tacaamulin dee islaamkii miinan wadagelin oo maanan wadagelin. Walidaalika inuu noqdo dhaqanka mucaamalaadka iyo ganacsiga iyo iibka iyo shiraaga, marka weliba waddamadan la joogo qurbaha ahi dhibkiisu waa badan yahay. Qofka inuu iska eego risqiga xalaasha iyo kan xaaraamta inuu kala ogaado. Waxaa la mid ah islaamku intaa keliya maaha, arrimaha bulshada oo hadda mashaakilka badan ay ka jiraan, isdilka, isnacaybka, xiqdiga, cunsuriyadda, qabyaaladda, waxyaalahaasoo dhan waa wax islaamka ka fog wey. Walidaalika islaamka aan sheeganayna inaan ka run sheegno, ka mira dhalino, udkhuluu fi silmi kaafa. Haddaan sidaa la yeelin oo ilmaha lagu tarbiyeynin guryaha, xaasaska, ubadka, dhaqanka islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan haddaan lagu tarbiyeynin, islaamkii maanan wadagelin. Siyaasadda ragga u ololeynaya ee ku jira siyaasadda haddaynan islaamiyeynin siyaasadooda, aysan islaamka ku qotamin, islaamkii bimacnaa lama wadagelin. Odayaasha dhaqanka ee musaalaxada u ololeynaya ee kaabaqabiilada ee reeraha hogaaminaya haddaynan ku dhisin hoggaankooda sidaa, haddaynan ku dhisin islaamnimadii, lama wadagelin. Dardaarankaygu markuu wuxuu ku qotama aayadda udkhuluu fi silmi kaafa. Walidaalika aayaddii kale waxay ahayd afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, ma qaar baad rumaynaysaan kitaabka, qaarna ma ku kufrinaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Adduunyadana khizyi buu qofku ku noolaanaya markuu diintii uu haafhaaf ka dhigo, uu kala jejebiyo, aakhirana cadaab adag baa u dambaynaya. Walidaalika islaamka noocaasa waa islaam kaamila bay dhahaan. Laba sifo ayay aayadda tilmaamtay: islaamku inuu dhammaystiran yahay, in la wada galana ay tahay. Isla markaa waxaa laga digay walaa tattabicuu khuطawaati shaytaan, waddooyinka shaytaan iyo marinkiisa ha raacraacina. Halkaasna waxaa la cabirayaa islaamkan aan sheeganayno tamayus inuu leeyahay, uu ka soocan yahay, ka madax bannaan yahay diimaha kale, dhaqamada kale, kaljarada kale inaysan isku mid ahayn. Qurbaha marka la joogo waxaa badan dhaqamo kale in la qaato, inay inoo soo dusaan waxyaalo islaamka aan calaaqo la lahayn, dhaqankii wanaagsanaa oo Soomaaliga aan calaaqo la lahayn inuu inoo soo duso oo ina soo gala ayaa suuragala. Walidaalika aayaddu waxay nahiysay walaa tattabicuu khuطawaati shaytaan, waddooyinka shaytaan ha raacraacinina. Waatan Allah uu nabigiisa uga digay waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Ha raacin hawadooda, iskana ilaali inay kaa fitneeyaan diintaada, iska ilaali ayaa la leeyahay. Haddii nabiyullaahi Moxamed sal ly slam sidaa loola hadlayo, xaggeen inaga joognaa?
Min baab awlaa marka inaan ka digtoonaano waddooyinka hababsan oo diintani kama qaadan karna meelo kale, masaadir kalena kama keeni karno. Diin dhoodhooba oo maxaa la yidhahdaa laisku toltolayna diin inooma noqonayso. Kaljar meelo kale aan kala nimidna kaljar inooma noqonayo inaan ku qotomino. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu la yimid Ibn Cumar ibn Alkhadaab kitaabkii uu soo akhriyay ahlu kitaabka, qiطca min alkitaab uu la yimid, wuxuu ku yidhi: amutahawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab, miyaad wareersan tihiin oo weli shaki miyaa idinku jiro? Wallahi low kaana Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci. Haddii Muuse uu noolan lahaa, nabiyullahi Muusa calayhi salaam, wax kale uma furnaan lahayn ilaa inuu iraaco ma ogiye. Bimacnaa xataa ambiyada kale hadday noolaan lahaayeen diinkan unbay raaci lahaayeen, ee iyaga diimahooda waxba lagama soo qaadan karo. Maxaad u malaynaysaa dhaqamada kale, kuwan aan la noolnahay, kuwa wastareenka ah, inaan wax ka soo gurguranno inaynan suuragelaynin arrinka, arrin saxan aysan ahayn. Walidaalika markay yidhaahdeen ijcal lana daatu anwaatin kamaa lahum daatu anwaat, noo samee Nebi Moxamed sal slam geedkii ay lahaayeen nimanka mushrikiinta ay suran jireen, maxaa la yidhaahdaa, waramada iyo maxaa la yidhahdaa seefahooda ay suran jireen, taasoo kale noo samee. Bimacnaa waa kaljar la rabo in lasoo iqtibaaso ama lasoo qaato. Wuxuu aayaddii baa soo degtay ama uu ku yidhi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: waxaad ku sigateen inaad tidhaahdeen sidii qowmu Muusa, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samey sida ay aalihaba u leeyihiin, bimacnaa inaad dhaqankoodii raacaysaan. Walidaalika islaamku wuxuu ku qotamaa dhammaystir, inuu dhammaystiran yahay, isla markaa inuu ka soocan yahay, tamayus uu ka samaynayo kaljarada kale iyo diimaha kale ee jira. Walaa tattabicuu khuطuwaati الshayطaan inahu lakum caduwun mubiin. Waxaa la raaciyey fain zalaltum, haddaad ka simbirraxotaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, markii aayaadka cadcad iyo diinta idiin timid kadib haddaad ka gebi dhacdaanoo waddadii garab martaan, faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Ogaada in Allah caza wajalla uu yahay alle casiiz oo aan laga adkaan karin, xikmad badan, bimacnaa kara inuu idin cadaabo, kara inuu idin ciqaabo, kara inuu idin dulleeyo. Walidalika waxaan kusoo khatimaya, walaalayaal, in islaamka shaamilka ah aan wada galno, udkhuluu fi silmi kaafa, isla markaa islaamnimadanadu inay noqoto islaam nadiif ah oo kabkaba aanan ahayn, oo bidcada iyo khuraafada iyo dhaqamada kale ee khaldan ee hadda faafay inaan iska ilaalino, innaga iyo reerahanaga iyo ubadka iyo muslimiintaba inaan ka ilaalino. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Haddan waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Aadam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، wixii as'ila ahaa ama wixii tawjiihin iyo waana ahaa ama dardaaran ahaa culammada ayaa noo dhameeyeen. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu anfaco, kuwa ka faa'iidaysan oo naga dhiga subxaana wa tacaala. Laba qodob ama laba shay oo muhiim ah ayaan isleeyahay ama walaalaha aan la wadaagaa. Labadaa qodob, ikhwaani fillaah, waa alcafwu waalraxma. Alcafwu waalraxma waa dadka oo la cafiyo iyo dadka oo loo naxariisto. Arrinta ayada ah xagga raxmadda waa caam, dadka oo dhan oo loo naxariisto. Xagga cafigana waa caam, dadka dhan oo la cafiyo. Asalna way leedahay arrinta ayada ah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu dadka cafiyey iyagoo gaalo ah hataa waxyaabo badan oo badan oo badan ayaa sunnada iyo siirada nabiga alayh salatu salaam ku sugan. Idhabuu fa antum atulaqa. Maalintii Maka la furtay, ragga cadaabi jiray oo diinta uu ka gaarsiin waayey dadka oo qoorta iyo dhuunta u galeen, maalintii uu nabiga ka agtahay sala allahu alay wasalam isagoo 10,000 oo ciidan ah wato oo dhammaantood diyaara inay raggaas hal ka reebin, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idhabuu fa antum atulaqaa, iska taga, dad daysan oo furan oo wax loo qabsana ayna jirin ayaa tihiin. Waa gaalo, waa raggii nabiga sala allahu alay waslam iyo saxaabadiisii dhibka ogaanta gaarsiiyey. Waa laga adkaaday, gacanta ay ku jiraan dhammaantood biduun istithnaa, ayadoon la kala reebin.
Ayaa la cafiyey. Marka ikhwaani fillaah, Soomaali waa islaysay, waa isdhibaataysay, waa isdhacday, waa isxaqirtay, waa isbarakicisay, dhiboo dhan ayay isu geysatay. Marka halka shay oo maanta annagana la gudboon oon adduunkeennan uu ku wanaagsanaani, aakhiradeenina laa shaka walaa rayba ay ku wanaagsanaani, annaga ummadda Soomaaliyeed, alcaf. Ilahayna wuxuu lehy subxaana wa tacaala: waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Mas'aladaas ikhwaani inaan ku dadaalno, aan ka bilowna inteennan culammada annaga wada soconno aan iscafin. Horta number one, sheekheena uu weyn yahay xafidahullah, waalcaafiina can innaas, aan iscafin. Annaga masjidka fadhina dhammaanteen aan iswada cafino, bal horta inteen aan iscafina. Marka ikhwaani, taas horta aan ka bilowna oo xaqiiqi ah oo dhab ah. Kadibna thaqaafat alcafw aan marka aan faafino, in la iscafiyo dadka aan gaarsiino, arrinta ayada la faafiyo, orientation iyo campaign loo qaado arrinta ayada ah laga shaqeeyo, waa wax muhiim ikhwaani fillah. Ninkii shalay aad colka ahaydeen ood necbayd ood arki karin, markaad maanta intaad fikirtid aad tidhahda cafawtuka lilaah, ilaahay dartiis ayaan ku cafiyey, lilaah lilaah, ilahay dartiis ayaan ku cafiyey. Ood kadibna safka markaad ku wada tukanaysaan ood isgarab taagantihiin aad qalbiga ka jeclaato, ood salaadda markuu ku khushuuca aad arrinta ayada ku faraxdid, wax kale xataa adduunyo kale maaha, khushuucu salaadda ku khushuuca aad ku faraxdid, ood nicmo yar markay soo gaarta aad ku faraxdid, arrinta ayada ummaddiina arrinta la wada gaarsiiyo, khayrka dhan ayaa u imaani, xumaan oo dhanna waa ka sharmaysaa. Ikhwaani, marka masalada cafiga aan ku dadaalno, nin walbana yuusan saaxanin isaga oonan cafinin qofka walaalkiisa oo muslimka, gaar ahaan Soomaalida, ilan iyaga ayaa inta badan ishaysto oo qalbiga iska cunaa iyo carabkaba. Xadiid mashhuur oo aada loo yaqaano oo nabigeena sala allahu alay wasalam, inkastoo bacd alculamaa sanadkiisa qeybo ka mid ah ay wax ka sheegaan, laakiin in sha Allah yasix. Nin baa nabiga sala allahu alay wasalam masjidkiisa soo galay. Intuu soo galan ka hora nabigu wuxuu yidhi: waxaa idiin soo geli doona qof ahlu janno ah. Nin waxaa soo galay marka miskiin ah oo kabaha gacmaha ku wata, kabihiisa oy way iska ka da'aysa. Markaasuu intuu laba ragcad tukada iska tagay. Kadibna maalinta labaada nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay waslam: waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janna. Ninka laftiisii binafsi sifa ayuu ku soo galay. Maalintii saddexaad sidii oo kale, ninkii nin saxaabada ka mid ah, Ibn Camr, Cabdullahi ibn Camr bn Caas radi allahu tacala canhu, ayaa daba galay, gurigu ugu tagay. Meesha marka la dura wax laga yara sheego waa halkaas ay culamada qaar isqabadsiin laayihiin matniga xadiidka inuu hadal aanan jirin. Uu u sheegay ninkii, uu yidhi: abbaan is yara taabanay, marka bal imartigeli. Saddex habeenoo la joogay ninkii salaadiisu muxuu ahaa torobiin ku qabtay. Wuxuu ogaaday inuusan salaatuleyl badan iyo soom badan oo sunna uusan lahayn. Markaasaa arrintii u sheegay, hadalkuu nabiga ka maqlay inuusan dhibaato asaga aabihii ka dhexayn waa u cadday. Ninka wuxuu yidhi: waa intaad aragtay, wax kaloo ziyaada ma lahan, wax kaloo ziyaada ma lahan, laakiin hal shay ayaa jirtuu yidhi. Halkaas wuxuu yahay qof mu'min ah, qof muslim ah, qalbiga waxba uma qaado, waxba uguma qabto. Ibn Cumar, Ibn Camr, Cabdullahi ibn Camr bn Cas radi allahu tacala wuxuu leeyahay: waa taas tan aan awoodeynin, waa taas tanaan kari karin. Ikhwaani, marka cafwiga isaga ah aan ku dadaalno. Nabigeena sala allahu alay wasalam markii ummuna Caaisha radia allahu tacala canha dhibaatada loo geystay oo firyada lagu been abuurtay oo waa zaaniyad la yidhi, ood Abubakar radia allahu tacala canhu Mistax oo raggii ka mid ahaa aada nafaqayn jiray, qaraabana ay ahaayeen, uu ka goosta nafaqadii, Ilahay muxuu soo deji? Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, wamaa iska cafisaan, walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyeena, waa iska dhaafeena. Waxaa lagu daray: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, sooma jeclediin inuu Rabbi subxaana wa tacala idiin dhaafo? Marka qalbiga haddii aad muslimiinta dhan ka daysa qalbigaada Oo tidhaahda caawa waxaan baryayaa, habeen walbana waxaan baryaya anoon qof muslim ah aan waxba ugu haynin. Arrinta ayada maxay ku keenaysaa mataqana, akhi fillah? Waxay keenaysaa inuu Rabbi subxana wa tacala ku cafiyo. Marka inaad cuqdad haysatid ood qof muslim qalbiga wax ugu haysid iyo inuu Rabbi subxana wa tacala ku cafiyo, kee kuu ron? Waxbanaad ka qaadi karin xataa mararka qaar in badan oo ka mid ah oo isdhibaysid un, caafimaad darre iyo xanuun isu keenaysid. Ikhwaani, cafwigaas aan ku dadaalno. Qodobka labaad, alraxma. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, xadiid alawaliya. Dadka naxariisto oo khalqiga Alla u naxariisto, Ilaahay baa u naxariista, Allihii Raxmaanka u naxariisto. Ikhwaan, aan isu naxariisanno, iska xanuunsanna. Qof dhibaysan markaan aragno oo walaalkeed ah, qof la dhacay markaan aragno, qof isaga iyo reerkiisa isku dhacay markaan aragno, qof ehelkiisa dhib looga soo heshay markaan aragno, magaalo dhib uu ka habsaday markaan aragno, aan isu naxariisano, isu naxno. Iska soo qaad inuu naftaadii, almu'minu lilmu'min kalbunyaan, naftaadii oo kale wa, naftaadii oo dhib ku dhacay wa, saa iska soo qaad, ka nax, ka xanuunsan. Qof gacmo go-on, lugo go-on, indhala-aan, dhagalaan markaad aragto oo meel fadhiyo oo eber ah ama judaam qaba, soo uma naxaysid? Naxtin nug soo iskuma naxaysid? Laa shak. Saas oo kale qofka walaalka muslimka ah inaad ugu naxariisato oo dhan walba, hadduu cibaadada ku xun yahay aad ka naxdid, hadduu waxa weeyaan faqri iyo dhibaato ahays aad ka naxdid, hadduu buka aad ka naxdid, wahaakada aan isu naxariisanno. Naxariistaana waxay keensanaysaa inaan wax istaarano, wax istaarano, aan isla talino, diinta aan isgaarsiino. Raxmadda tan ugu weyn, akbar raxma, waa qofka in laga naxariista xumaanta uu ku dhaca iyo dembiga uu ka gala Allihii abuurtay, laga naseexeeyo, laga hanuuniyo, lagala taliyo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Daarankii intaa ha inoogu ekaada insha Allahu tacaala. Culimada jazaahum Allahu khayran. Inagu waa wada joognay, waana isku hadhi doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, laakiin culimadaan rabnay inaan kala hadhno dardaarankaas qaaliga ah. Ilaahay ha inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay waa ku mahadinaynaa. Awalan horta Ilaahay baa mahad iska leh, uma culimadaanu ku mahadnaqaynaa, ku shukriyaynaa meelaha fog nooga yimid. Kadib waxaanu mahad u celinaynaa Majlisulbayaan, waa majliska inoo soo diyaariyey ee sanad walba culimada inoo soo qalqaaliya ee ka howlgala arrintaas iyada ah. Kadibna waxaan ku mahadnaqaynaa walaalaha ka qayb qaatay arrintaa dhammaantood, say dooniba ha uga qayb qaateene, iyo walaalaha soo mushaarakeeyey oo runtii awqaad dheer fadhiistay oo ku samray fadhigaas si ay u faa'iidaystaan ay uga qayb qaataan, rag iyo haweenba aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dembi dhaaf iyo khayr iyo faa'iido meesha kala laabta Allah inaga dhigay innagoo dhan. Kadib u dambayntii insha Allahu tacaala sheekha waxaan ka codsanayaa inuu duco inoogu soo khatimo.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkeenna sahlo, muraadkeenna khaaska Allah sahlo, midka caamkaana Allah inoo fududeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta jiran ha inoo caafiyo, inta lunsan Allah hanuuniyo, inta dhibaatadii culaysku haysta Allah ka qaado, inta xabsiyada ku jirta Allah ka soo saaro. Ruux walbaba dhibaatada haysata Ilaahay wanaag ha ugu bedelo. Labada daarood ba Allah ina liibaano, Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiyo, iimaan iyo khayr Allah inagu dilo, saalixiintana Allah ina haleeshiiyo, Ilaahay qabriga ha inoo waasiciyo, qiyaamada ahwaasheeda Allah inaga xifdiyo, daartiisa aakharo kuwa ku liibaana Allah inaga dhigo. Ilaahay jannadiisa firdowsaan weydiisanaynaa, cadaabkiisana waa ka magangalaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshan isugu keenay innagoo laynoo dembi dhaafay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo dunuubteennii oo dhan Ilaahay cafiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshan ha inaga saaro, khayr iyo wanaagna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoogu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Wixii aan dhegaysanay iyo cilmigaan baranayna Ilaahay camalfalkiisa hayna waafajiyo, khayr midka inoo siyaadiyo Allah ka dhigo, guryaha Allah inoo islaaxiyo, carruurta Allah inoo xifdiyo, Ilaahay nolosheenna inta dambaysa midda khayrka badan Allah ka dhigo, wax kastoo sharlana Allah inaga xifdiyo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala dalkeennii iyo dhulkan ka nimid Allah inoo islaaxiyo, qalbigeenna Allah isjeclaysiiyo, qabyaaladda Allah inaga saaro, isnacaybka Allah inaga saaro, gobolaysiga iyo kooxaysiga Allah inaga saaro. Ilaahay midnimo iyo walaalnimo hayna siiyo, qarannimo iyo dowlad khayr qabta Allah hayna siiyo. Ilaahay dalkaynu ka nimid hainoo dejiyo, inagoo nabad qabnana Allah inagu celiyo, inagii ehladeenna iyo carruurteenna meel khayr qabta Allah isugu keengeeyo. Intii shar wadana Allah inaga qabto meel walba, intii khayr iyo wanaag wadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku guuleeyo, Rabbina garabkooda ha noqdo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ha u kaalmeeyo. Innagana inta meesha aan qurbaha aan joogno iyo dhulkaan joogno sharkiisa Allah inaga xifdiyo, dunya aakhiraba Allah ina liibaano, daarta aakhiriya midda adduunyaba Allah ina liibaano, wax kastoo wax dhibana Allah inaga xifdiyo. Inteennii dhimatayna Allah u naxariisto, muslimiinta intii dhimatay Allah u naxariisto, qaraabada dhimatay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuriyo, qiyaamadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadeexada iyo xisaabta adag ha ka xifdiyo, jannadiisana Allah ha geeyo, meel wanaagsanna Allah inagu kulmiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee kala tageenna ha ka dhigo mid barakaysan, innagoo khayr qabno nabad qabnana Allah isugu soo keena celiyo. Idinkuna insha Allahu tacaala noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.